Wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu u tartamayo doorashada madaxweynaha ee sanadka 2026 la filayo inay ka qabsoonto waddanka Uganda. Waa tallaabo timid kadib sanado lagu xamanayay wiilkan inuu bedeli doono aabihii oo Uganda u talinayay muddo ka badan 37 sano. Wakhti badan ayaad sugayseen inaan ku dhawaaqo anigoo ku hadlaya magaca shacabka Uganda iyo sidoo kale isbeddelka weyn ee aynu rajaynayno. Waxaan isu taagi doonaa doorashada madaxweynaha ee sanadka 2026, ayuu Muhoozi Kainerugaba ku yidhi war uu ku qoray barta uu ku leeyahay Twitter-ka. Wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda waa sarkaal imika ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddanka Uganda, isagoo sidoo kale la taliyo sare u ah aabihii Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda. Mucaaradka dalkan dhaca bariga qaaradda Afrika ayaa sanado badan dhaliilayay hogaaminta madaxweyne Museveni, iyagoo ku eedeyn jiray inta badan inuu talada ku wareejinayo wiilka uu dhalay, isla markaana ugu talagalay Uganda inay noqoto boqortooyo. Madaxweyne Museveni wuxuu marar badan beeniyey eedeymaha uga imanaya dhanka mucaaradka ee sheegaya inuu talada ugu gogol xaadhayo wiilka uu dhalay. Waa 48 jir marar badan muran ka dhex dhaliyey waddamo dhowr ah, isagoo wararka uu ku qoro barta uu ku leeyahay Twitter-ku ay muran badan abuureen marar kala duwan. Bilihii lasoo dhaafay ayaa aada loo hadalhayay kadib markii uu sheegay inay duulaan ku qaadi doonaan qaar ka mid ah waddamada ay jaarka yihiin. Si gaar ahna waxa uu u xusay inuu la wareegi doono caasimadda Kenya, magaalada Nairobi. Arrintaas oo xiisad ka dhex abuurtay labada waddan ee Uganda iyo sidoo kale Kenya, balse mar dambe ayuu raaligelin ka bixiyey. Waddamada Afrika qaar badan oo ka mid ah waxaa lagu yaqaanaa hogaamiyeyaasha inta badan talada iska fadhiya sanadada badan, iyagoo aan haysan matalaadda dhabta ah ee shacabka, balse awood milatari kula wareega kadibna ku xukuma. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.